Doqontu meesha laysku dilay mooday lagu kala dhintay. Reer Sheekh Isxaaqow, dad kala maarmaya ma nihin, dad isu baahan bayna, isku xishoodoo waddadana fura. Maanta wakaa kalluunkaasi Garacad buu ka yimi,
1500 buu ka yimid.
Aanu idiin warranno.
Ha nagu soo duulina. Allihiin hadduu Alle yahay, ha nagu soo duulina. Niman islaama haddaad tihiin, ha nagu soo duulina.
Hadduu Dhulbahanta uu ka cabanaya sanad kadib dagaalka geliyeen huwanta la baxday G21, Hawiye qudhiisuna wuxuu ka cabanaya dhiiqada lugaha u geliyeen isla huwantaasi. Farqiga u dhexeeysa wuxuu yahay Dhulbahanta wuxuu dul qaadanaya sanad, halka Hawiyana 3 bilood gudahooda uu ku cabanayo, kadib markii albaabada la isugu dhuftay isha keliya dhaqaale ay ka heli jireen, ishaasoo ahayd airportka Muqdisho. Somaliland isnad easy, huwanta geedka fuushaba Somaliland jiridda ayay u jaraysaa.
Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taagannahay ee fadhinay aan ka hadlayna, qaarkood ay xidhan yihiin oo xorriyadda laga qaaday. Waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteysteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mida in aanan muxuu ahay aanu bixin. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay, in la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay. Annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho, oo badeecada Etoobiya ay ka degto, oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan.
Bismillah, saaxiib la soo dhawaada. Marka hore, marka xigta muuqaalkan fiigeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaa jirta maamaha xamar odhanaysay "Luqluqmarow laasi laamigu imaha". Xasan Sheekh wuxuu darbiga madaxa ku garaacdaba ugu dambeyn banaanka ayuu iskeenay. Waxaa jira dad badan oo reer Somaliland marka hore la qeyleysan Xasan Sheekh tanii markuu soo ifbaxay heshiiskaas afgaradka dhex maray Somaliland Etoobiya. Haddaba dadkaasi gaarsiiya muuqaalkani, ha ogaadaan sababta Xasan Sheekh u diidanaa heshiiskaasi dhex maray Somaliland Etoobiya, maalgashiga biyaha badda Somaliland.
With all those multiple, multiple challenges, when a neighboring country again does that,
Iyadoo ay jiraan caqabado badan ayaa dal deris ah mar kale soo farageliyay arrimaha gudaha waddanka. Waxa uu kiciyey arrimaha xasaasiga ah bulshada si ay uga hor yimaadaan oo ay u diidaan geedi socodkii dowlad dhiska ee jiray, si loogu dhiirigeliyo inay ka baxaan ama ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana loo aqoonsado dowlad ahaan. Waxa ay ku doodayaan waa inay heshiis kula galeen maamulka gobolka inay saldhig ciidan ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Waxay u sheegeen, "Waxaan aqoonsanaynaa dadkan, kadibna bad iyo dhulkoodii ayaan qaadanaynaa."
Doqontan garna halkii lagu dili lahaa. Somaliland waqtigan la joogo cadowga keliya ay leedahay waa Soomaaliya. Yaan waxba la kala saarsaarin. Midka jooga Xamar iyo midka jooga Boosaaso iyo midka meel kale joogaba waxay ka sameyn yihiin rabitaanka jacaylka u qabaan inay arkaan burburka Somaliland. Midaas yaa beenin kara? Intaadan caddeyn meel kale aad u raadin, commentiga eeg. Qofkii intaas aan ogeenna waa doqonta aan garan halkii lagu dili lahaa. Somaliland in ku dhow 40 sano ayay raadinaysay aqoonsi, naf iyo maalna way ag dhigtay. Maantu indhahooda ay qabanayaan aqoonsigaasi 40-ka sano ay raadinayeen, waayo cidda ka hor istaagi karta aqoonsigaasi? Guul kastoo la gaarana waxaa ka horeeya caqabado. Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay caqabadaha ka hortaagan Somaliland inay aqoonsiga ka hesho adduunka inteeda kale. Laakiin hadda wuxuu muuqataa markii la eego rafashada Xasan Sheekh in Somaliland ay kasoo gudubtay caqabadaha kooxda Xasan iyo inta isaga ku ra'yiga ahba. Bilowgii sanadkan markii Somaliland Etoobiya uu dhex maray heshiiska hordhaca ee maalgashiga biyaha badda Somaliland, waqtigaas Xasan Sheekh masaajidda wuxuu ka dhex ilaamiyey dagaal jihaada, isagoo markaas raba Xasan Sheekh inuu ka faa'iideysto shucuurta dadka ku nool Somaliland, isagoo markaana ka been sheegaya ama daacad ka sameynaya heshiiskaasi dhex maray Somaliland Etoobiya. Hadda oo laga joogo waqtigaas 3 bilood, maxaa isbedelay? Xasan Sheekhna maxaa iska bedelay? Haddaad maqli jirtay qof laba wajilaa, Xasan Sheekh ayaa kow ka ah dadkaasi labada weji leh.
Waxaa loogu yeeray isfahamkii 1da Janawari magaalada Addis Ababa lagu saxiixa, la yidhi jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duulay. Waa cadow iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkii aan nahay. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taagannahay ee fadhinay aan ka hadlayna, qaarkood ay xidhan yihiin oo xorriyadda laga qaaday. Waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteysteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mida in aanan muxuu ahay aanu bixin. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay, in la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay.
Hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay, Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso? Ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay? Annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho, oo badeecada Etoobiya ay ka degto, oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan, oo maxaanku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno, dhibna kuma qabno.
Waxa uu kiciyey arrimaha xasaasiga ah bulshada si ay uga hor yimaadaan oo ay u diidaan geedi socodkii dowlad dhiska ee jiray, si loogu dhiirigeliyo inay ka baxaan ama ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale.
Horta halkan waxaa ka cad Xasan Sheekh inuu dagaal kula jiro ictiraafka Somaliland, ciduu leeyahay la jahlan inay tahay Somaliland. Waxaan kale Etoobiya cadowgana Etoobiya bad la siiyana ay tahay salaan lagu soo gaarayo Somaliland. Odaga malaa wuxuu ku sirmay wixii ka dhacay Gooja Cadde, kooxihii huwanta ayaa geese kasoo fadhiisatay, kadibna ku leh Somaliland waa dhaawac aan dhamaystirno, laakiin odayga dhiiqa ayaa lugaha loo geliyey. Kooxdan geed fadhiga waa huwanta ayna ka mid yihiin Farmaajo, Faarax Macalin, Ilhaan Cumar, Cumar Cabdirashiid, Siciidan iyo Morgan. Intaba qorshahoodu wuxuu yahay inay carqaladeeyaan horumarkii nabadda ka jira Somaliland. Dadkii shalay ay u adeegsanayeen Somaliland sida ay hadda u adeegsanayaan Xasan Sheekh, maanta xaaladda ay ku sugan yihiin waa sidan.
Reer Sheekh Isaaqow, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Innagu aan isdillo, weligeen baynu isdilin. Doqontu meesha laysku dilay mooday lagu kala dhintay. Reer Sheekh Isxaaqow, dad kala maarmaya ma nihin, dad isu baahan baynuna. Isku xishoodoo waddadana fura. Maanta wakaa kalluunkaasi Garacad buu ka yimi, aanu idiin warranno.
Ha nagu soo duulina. Allihiin hadduu alle yahay ha nagu soo duulina. Niman islaama haddaad tihiin ha nagu soo duulina. War nimankaa qabsada.
Soomaalidu waxay tiraahdaa abi od ku dhow. Laascanood waxay wax ku tahay Burco. Marka hoos loo dego Dhulbaahanta wuxuu wax ku yahay Isaaq, wixii qabana Isaaq ayuu la qabaa. Sanadka hadda dagaalka ku jireen dhibaatadeedii faraq ayay ku haystaan qoladan Dhulbaahante. Waxaa kale iska daa kalluunka ayaa waxaa loogu keenaa 1500 oo kilomitir. Maciishadana la mid waxay ka dhigantay deegaankaasi maciishada in loogu keeno 1500 oo kilomitir. Deegaankaasi dhaqaalihiisa wuxuu ku xirnaa deegaanada kale ee Somaliland iyo laamiga dheer isku xira Somaliland. Intiina gacmahooda ayay ku baabi'iyeen qolyahan dega deegaanadaasi bariga gobolka Sool. Hadduu Dhulbaahanta uu ka cabanayo sanad kadib dagaalka geliyeen huwanta la baxday G21, Hawiye qudhiisuna wuxuu ka cabanayaa dhiiqada lugaha u geliyeen isla huwantaasi. Farqiga u dhexeeysa wuxuu yahay Dhulbaahanta wuxuu dul qaadanaya sanad, halka Hawiyana 3 bilood gudahooda uu ku cabanayo, kadib markii albaabada la isugu dhuftay isha keliya dhaqaale ay ka heli jireen, ishaasoo ahayd airportka Muqdisho. Somaliland isnad easy, huwanta geedka fuushaba Somaliland jiridda ayay u jaraysaa.